Soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriyo, ku guuleystay soo qabashada nin ku eedeysanaa dilkii ganacsade Diriir Cabdi Gufare oo 20-kii Julaay 2019 lagu dilay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka Puntland ayaa xalay lagu wareejiyey ninkaasi, waxaana dekadda Boosaaso kasoo dejiyey mas-uuliyiin ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo dadaal ugu jiray soo qabashada ninka ku eedeysan dilka. Mas-uuliyiinta safaaradda ayaa waxaa kala wareegay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Axmed Kulane, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays, taliyaha booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed iyo saraakiil kale oo ka tirsan Puntland ayaa sheegtay in safaaradda ay ugu mahad celinayso sida ay gacanta ugu soo dhigtay ninkaasi oo ka baxsaday magaalada Qardho markii uu ku dilay ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Qardho.